Sidee baad tikidka beerta Daarasalaam ugaga dhex jaran kartaa applicationka Beerta Daarasalaam? Marka hore waxaad u baahan tahay inaad ku shubato applicationka Beerta Daarasalaam adigoo markaa booqanaya Play Storeka ama App Storeka, kadibna markaa ku qori doona Beerta Daarasalaam. Kabacdina markaa waxaa kuusoo bixi doona applicationka sawirkiisa halkaa idinkaga muuqdo. Kabacdina markaa waxaad dhihi doontaa install si aad ugu shubato. Hadda waxaan doonayaa markaa inaan idin tuso sidee baad tikidhi uga dhex jaran kartaa applicationka dhexdiisa. Marka appka soo gasho, qaybtan sare ee ku qorantaa markaa buy ticket baan taaban doonaa. Halkaa marka waxaad ku arki kartaa dhammaan tikityada kala duwan iyo markaa adeegyada kala duwan ee aad ka dhex heli karto beerta Daarasalaam. Sidoo kale halkan waxaa awood u leedahay in markaa dhowr qaybood oo kala duwan tikidhadooda markaa inaad urursan karto oo markaa dambiisha aad kusii ridan karto. Tusaale ahaan, kow, waxaan doonayaa in aan beerta gelideeda hal tikid ka jarto. Sidoo kale qaybta xayawaanada ayadan waxaan doonayaa markaa hal tikid kale inaan ka jarto. Sidoo kale waxaan doonayaa qaybtan la yiraahdo dabaasha markaa hal tikid inaad ka jarto. So markaad doonaysid inaad tikid ku darsato dambiisha, keliya marka waxaad taaban kartaa halkan calaamada plus ay ku qoran tahay. Haddii markaa aad doonaysid inaad iska jarto, just minus baad taabanaysaa. So marka haddaad u fiirsato, mar walba oo markaa tikid cusub anigu aan plus dhaho aan ku darsado, qaybtan hoose lacagta markaa tikidkiska iigu ururay way badan doonaan. Tusaalahaan haddeertan saddex baa iigu jira, $6 weye. Haddii farastan aan ku darsado, afar tikid buu noqonaya, markaa $8 baa halkaa iigu jirta. Marka markaa adeeganayso, adiga waxaa awood u leedahay inaad halkaa kala socoto lacagta markaa totalka ah iyo inta tikid ee markaa dambiisha aa ku ridatay. Intaa kadib markaad ku qanacda dhammaan tikidada doonaysid, waxaad dhihi doontaa view cart. Kadibna xaggan waxaa ku arki doontaa markaa xog kooban oo lagugu soo ururiyey markaa inta tikid ay iibsatay iyo totalka wuxuu isku noqon doono. Hadda markaan waxaan dhihi doonaa continue check out si markaa aan u dhamaystir lacag bixinta. Kadibna qaybtan payment methodka waxaan dooran doonaa qaabka lacag bixinta marka aan rabo, ama EVC baan ku bixi karaa ama markaa Salaam Banki baan ku bixin karaa lacag bixinta. So haddaan EVC aan ku dhaafaya. Kadibna marka waxaan dhihi doonaa pay now. Kabacdi marka application halkan waxuu weydiin doonaa, ma hubtaa marka inaad lacag bixintan samayso? Kadib haa baan dhahayaa. Kadibna marka hadda applicationku wuxuu iisoo diri doonaa marka request USSD ah, kaasoo markaa ii sheegaya inaad dhamaystira lacag bixinta. Wuxuu dhahayaa markaa, ma hubtaa inaad $8 ku bixiso beerta Daarusalaam? Haa baan dhihi doonaa. Kadibna markaa waxaa la weydiin doonaa halkaa inaan geliyo PIN-keyga EVC-ga si markaa aan u dhammaystiro lacag bixinta. Kadibna markaa send baan dhihi doonaa. Kabacdi markaa wuxuu ii sheegayaa inaan $8 ku bixiyey beerta Daarusalaam. Kadibna markaa halkan waxaan ka arki doonaa dhammaan tikidhadii aan jartay oo halkaan igu liis garaysan. Sidaa arkaysaa iminka afarta tikidba halkan bay ii imaanayaan. Marka haddii tikidka aan furo, xaggan wuxuu isiin doonaa markaa tikidkan iyo faahfaahintiisa. Marka markaan doonaya in hadhow aan isticmaalo tusaale ahaan qaybta fardaha, soo tikidkan aan ka wataa keliya markaa waxaan tusin doonaa tikidkan. Kadibna markaa waxaan awood u yeelan doonaa in markaa aan galo ama aan access gareeyo adeega markaa aan iibsaday. Haddaba markaa si aad u hesho tikid aad iibsatay ama marka beerta aad tagto, haddaad doonaysid tikidhadii aad iibsatay inaad la soo baxdo, just waxaad taaban doontaa qaybtaas sare ee saddexda xariijin ku taalo. Kadibna markaa history baad dooran doontaa. Halkaa marka waxaad ku arki doontaa dhammaan tikidskii aad iibsatay oo mid mid baa markaa u furi kartaa. Oo haddii lagu weydiiyo ama markaa aad doonaysid qaybta inaad access garayso, just tikidkaa furaysa. Kadibna markaa qofka howlwadeenka ee halkaa jooga tikidkaasaa tusin doontaa. Waxaan rajeynaya muuqaalkan wax badan ka faa'iidaysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii macluumaad dheeraad ah kala xiriir 5555.